Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobka koowaad waa madaxweynaha Irir Samaale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, ayaa wuxuu soo magacaabay ergey u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wax uu ugu magacaabay ama SNM iyo wuxuu udhexayn doonaa asagoo. Waxaan rabaa qodobkaas si fiican inaan u dul istaago, u xanshaashaqo, oo weliba Jaalla Daarood baan rabaa far waaweyn inaan wax ugu tilmaamo caawo. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye saraakiishii Jamhuuriyadda Berida Weyn ee la atay ee hadba ayagoo isbitaal ku jira laga soo hadal siinayana. Waxaan rabaa ninkii Faysal Hebel Bootaan ahaa ee maalin dhoweed ay leeftay ee awal ku goodinayay anaa weeraraya, waa weerara tegaya, ee ay garabka xabadda oga dhacday oo burcaynta laga soo aasay leeyahay waa kana, isagoo leeyahay waa noolahay, arrin waa noolahay. Isagana waxaan rabaa inaan dul istaago ninkii la odhan jiray Faysal Cali, waa Faysal Hundhuq oo calaacalkiisii halkii ka sii wada, isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormarose, waxaan kaloo qodobka aan ku dul istaagi doonaa asna oo aan ka marnay waxaa weeye reerkii Iidoor ahaa oo calaacalayaan arkayay, oo wiil yaroo maalin dhaweed video duubay asagoo mid dabacayuuna madaxa bad kala dhacaya ay ku hayaan lacag baan dul dhignay, ha la soo qabto hala. Isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro madaxweynaha Irir Samaale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, waxa uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo yidhi ergey ayaan u magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedka laga leeyahay idin sheegaya, Jaalla Daarood, fariinteeda isgaarsiiya hadday soo gaadhay. Kow, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye cayilinta ama buunbuuninta fikirka goon istaagga. Kow. Labo, in meesha laga saaro waxa la yidhaahdo SSC, SSC in meesha laga saaro, in wadahadallada markii hore beesha waxaa soo abaabulay oo issoo xilqaamay odayaal beesha Hawiye ah, ima muxuu ahaa nin ugaaskii beesha Abgaal, ugaaskii beesha Cayr, ugaaskii beesha Gaal Jecel, haddii Alla kuu rooyahay, iyo ugaasyo badan. Isimaa is soo xilqaamay, Garow way yimaadeen, Laascaana uga soo tallaabeen, wixii bay si fiican u akhriyeen, indhahooday wax ku arkeen. Beesha caalamkay xiriir la sameeyeen. Beesha caalamku waa u yeedha odayaashii, Muqdishoy ka degeen, Muqdishoy kusoo dhaweys. Odayaashaasi beesha caalamka waxa ay soo arkeen runtaa ayay farta ka saareen, waxayna sheegeen inay Hargeysa aadi doonaan. Intaysan Hargeysa tegin, Ismaaciil Cumar Geelle hawsh ka warhaya ayaa soo wacay Xasan, agaasimihiisa Soomaaliya jooga.